Kusoo dhawaanaysaa dadkii looga kaas ekeyn lahay ma nihin annaga. Adeeryaalkaa baan nahay, hidadaadaan ognahay, tillaabadaadaan ognahay, codkaadaan ognahay. Ku soo dhawow, gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhawow. Taa waa taas. Rehelayow, waan is ognahay, tashi baan laheen, tashi baan laheen. Miisaanka aan saarna, MCA wixii u socdaan miisaanka saarna, ninkii caaqibada aan qaadana. Waan is ognahay. Siciid maalintii injinka meesha Cabdinidaam baaba halka ahay. Siciid baan wacnay markii oo la qoofay, kulli meesha noogu jireen. Ani maantaas koraan jiray, Siciidaa la wacay, injinka noogu imaaday. Rehelow, hadalkeedna waxaa ku jiray meeshoo aan ahaana hawshiya inaga firaare yaa hadalkeedna ku jira. Gabadha waan soo dhoweynay, waa inoogu horraysay dad, gabadhna way ahayd, waana dhalnay. Ilaa ballan maana qaadin, ballan maana qaadin, waan isku gadoomaynaa bay ahayd. Marka waxaa waaye, soo dhowaada. Siciid dadkii looga sheekeyn lahay ma nihin. Adeeryaalkiis, abowyaalkiis, inta dhashaa meesha joogta, soo dhowaaw, gacmo furan, qalbi furan ku soo dhowow, soo dhowow.
Tihiin Saciid haddaad noo keenteenna waan qaadnay, waana sugayne. Calaamooyinka Saciid aan ku qaadanoon ku sugaynaa waxyaalo fara badan oo ka mid ah ayaan ka sheegayaa. Waxaa ka mid ah nolosha hadda aan u degannahay oo Fiini, ceelkan Fiini bamka ku jiro. Maalinkii bishii 10aad dhexdeeda bamka ceelka uu naga gubay oo khatar aan ku jirnay, oo Cabdinaac intaan wacna telefoonkiisu ii dhici waay. Saciid Maxamed Xaashi waan la hadalnay annagoo saddex nin oo odayaal oo reefiini ah. Saciid, meesha leto maanta khatar xun baa lagu jiraa, duunyo laisma weydinaya. Cawada haddii ceelka loo imaan waaye, qaryada degan lama tirsanayo haddii cawada loo imaan waaye. Dhanaanna telefoonkiisu wuu noo dhici waaye. Walaalow, noo adeeg, reernimadaada iyo adeeg noogu dar. 8da sac markaan joogna, saddex jiif iyo annakoo odayaal badan oo isla fadhino, Siciid soo wacay. Wuxuu dhahay baamkii tiimkii ceelka qodi lahaa gaarigay saaran yihiin petrol stationka, shidaal looga soo shubaa gaariga ka dhiman, u diyaargarooba, martiqaadna u suubiya. Maxaa Siciid ma wax anaga aan sii wuu ku joogay Wajeer oo iigu adeegaya, mise tolnimo iyo ragnimo unbuu iigu adeegay? Hadda haddii aniga aan geysto, maxaad u malaysa oo aniga aan geysto u noqdo? Arrimaha Siciid aan ku sugayno oon ku qaadanay kuwaasaa ka mid ah. Hadduu Ilaahay una siiyo kuma jirto, uu Ilaahay una siiyo meel ma gaarsiin karna, laakiin karaanka annaga Siciid wuu leeyahay, waan siinaynaa kuura. Midda labaad, asagoo dhimaanin oo baarlamaan aan tegin buu hadda intaasoo ballanqaad nala gala. Markii la doorto oo meesha la geeyey, ani iyo ragnimadayda, hadda maxaa kuu daran oo baahida magaalada, saqiir iyo kabiirba baahida maanta haysa, Maxamedow sheeg, hadda aan kuu qabtay haddaad i doorato meeshii geysa, aniga ragnimadayda waay. Saciid wuxuu ii ballanqaaday 6 bilood inuu shidaalka magaaladan ay ku cabayso oo makastan ay ku noolaanayso inuu iga bixinayo. Wixii kale oo kordhisiyo oo ragnimadayda ahna ii sheeg, waan kugu daray wixii aan kara. Haddii aan doorasho aan helo oo kuura aan helana, ka sii fiicanba walaalow. Arrimaha Saciid uu kuuraha annaga ku leeyahay kuwanaa ka mid ah. Gabadha iyo Saciid ani waa ii siman yihiin, waa walaalahay labadaba, ma kala jeclin. Maalinkii Siciid aan wacanayo baahi ay haysay oo nolol cawada wadhaamay kugu bari mise kuguma baraysa aan lahaa, Walaashay baarlamaanka ku jirto maxaan u wici waay? Waxaan u wici waayo Siciid aan u wacay, bal sheega, way ii simiyihiin, labada walaal bay ii yihiin. Inuu nin rag yahay oo waxqabadkeeda uu leeyahay ii muuqatay. Haddana haddii aan doorto inuu iga sii fiicnaanayaan qabaa Siciid.
Uu ka wada dhashay ninkii noo soo istaagayna waan qaadi jirin. Siciid muxuu yahay? Siciid cid uusa ahayn horta waa mid isweydiisna. Aniga waxay ila tahay, walaalayaalow, ilma adeerow, Siciid Ilaahay waxaan ka barya waxba yuusan noo qabanin. Waayo Siciid intan aan qaaday ani reer Luway ka soo riday kurigii ugu dambeeyey, nin asaga ilmaadeen yihiin baan yaa u soo riday. Midda labaad asagoo taan baan haddana u ridnay nin kale. Marka waxay ila tahay Siciid hadduu rabo weli waxba inoo qabanin, aflagaadana naga badin. Siciid kuuraha maanta asagaa iskale.
Horta Saciid intaanu ka dhashay Saciid. Dadkana muxuu dhahaa? Wiilka guriga waa lagu arkay, kigeedka lagu arkay Allah ka dhiga. Saciid waa ilmo, ilmo waa Saciid. Inta soo istaagay nin uu la da' yahay lama heli karo, lama he nin la heli karo ma jirto. Markay sidaa tahay, inuu shaksina soo istaagina Ilaahayna waa ogaa, annagana waa ognahay. Intaana talkiis maa celinay, wuuna qaatay, wuuna ku mahadsan yahay. Nin doortay oo meel geey oo maanta Saciid shicib waa Saciid wax badan uu galay. Nin shicib oo ceela duray oo dad islaam oo rafaadsan wax u geey, asagoo meel joogana wuu kasii fiicnaan lahay, wuu kasii fiicnaan lahay. Ilaahayna xaq buu og yahay, ma ogo wax kale. Ilaahay xaq buu og yahay, ninka xaq buu u leeyahay. Ani maxay la tahay wiilkan in kuraha la siiyo xaq buu u leeyahay. Maxaa yeele xaq buu u leeyahay. Shaksiga intaasoo sana waa oga muxuu la soo istaagay Cabdi, waa la reebay. Dhanaan la soo istaagay, waa la reebay. Waa joogaan reefiin aan meeshaan degana. Intaas dhag baa dowladda yartaa maqla dheertaa lahay. Ebedkaan mana wicin, waxbana uma doonan, laakiin inuu wax gala waa lii sheegay. Soo shicib inuu wax gal leeyahay waa lii sheegay. Wiilkaan kuraha la siiyo. Aniga maxaan leeyahay? Wiilkaan inay kuraha la siiyo. Ninkii wax galaya cerbirisa hore casir maxaad moodaa Allah, cerbirisa hore casir maxaad moodaa. Ninkii wax galaya waa moogi meeshaan kuwa waxba kuu galaynin oo kula dhashay oo ceeb uu keenayo waxba ma galay. Nin ceeb keena waxba ma galay. Nin ceeb keenaan intaan may wadeen maanta, intaan may wadeen, qariib uma geyseen, absamo uma geyseen, heblo uma geyseen. Ceeb uu keenaya uu ku ceebayna ama hal wadan axsad uu yahay. Nin rag inuu yahay waay, talka uu anfacaya, kii kale uu anfacay. Aniga maxaan leeyahay? Wiilkaan in kuraha la siiya ila quman.
Wiilka ilmahaygu weyn waxaa la yidhaahdaa Qaalid Cabdi. Xaqiiqatii lilaahi baan qabaa, laqdaba ma qabay. Sidaan Qaalid u jecel yahay asagana u jeclahay, u soo dhaweynhayaa. Maalin horena waxaa la yidhi hadal geedka ka hadal, ma hadlin, waan ka gaabsaday. Waxaan ooga gaabsadana dhaliilooyin baa ii muuqdeen. Reefiina haddaan nahayna, maalin hore hal nin baaba naga istaagay, maya, laba nin baa naga istaageen. Aniga Siciid waan soo dhaweynhayaa, Siciid waan soo dhaweynhayaa. Siciid, soo dhawow kursigana, insha Allah. Ilahay idinkii, Ilahay baan kaaga baryaynaa si fiican inaad ku soo gasho. Wax dhaliil aho reehoolay ay qabaan ma laha. Qofkii dhaliil qabana dhib ma laha, waa la arkayaa. Tolka wixii iga maqan oo iga tagayna ha la soo dhaqo, ha la ii soo celiyo. Siciidna gacmo furan aan ku qaadna Ilaahay idinkiis.
Tolow hadday saa noqotay, waxaan rabaa maaragtaa inaad igu tixgelisiin wanaaggii horood sheegteen iyo niyadsamida idiin haayo. Labada MCA oo iga horraysay nin dhaawacaasaan qabta hali doorta ma jirto. Runti ree heblow baan nahay, hallee qaado. Hadda ree heblowna waa nahay, waxna waan qabtay. Tolo soo ilii fiiri ma qodno. County governmentka Wajeer raggaan isla joogno waxay dhaha waraad MCA maxuu raadsanaysa? Walaalo MP maa raadsatid? Tuulooyinka gudta ugu magacaaban yihiin. War maanta mafiina dhib ka jira mise saala dhib ka jira mise sarifaa lili? Marka xafiis soo dhex istaagay. Maalin baa niman baan governorka u geeyey, waxay dhaheen, wuxuu dhahay, war ninkan waxaan ka waayay, u dhahay, waxaasaan rabaa isii baan ka waayay. War dadku waxaas siin buu leeyahay. War koobkii shan cabbi waa isdhaafinayaae, tolow koob shan iliishu soo lama ogola.
Reer Hooley, kole waan isku soo laaban doonaa, geedi socodkana wuu dheeryahay. 6 bilood baa doorasho ka dhiman. Waxaan rabaa, walaalayaal, inaan wax idiin qabto, aad igu aamintiin kuurihiinna, aa maaragtay iga xigsatiin inta kaloo tartanka taagan. Taqriiban toddoba siddeed ruux baa kursigan raadinaysa hadda intaan ogahay. War haweenka annaga kuma dhex sidaan karna raggaase, wayna masalayaan, ma dhihi karne. Kursi haddii sharciga uu gooyo women rep lahaa waxba laga bedelinaa jirtaa. Gabdhaha annaga kuraas nominated ahaa jira, kuwaasaan u kaydinaynaa, aan ku barigantaalaynaa, oon ku garab istaagaynaa, oo gabadha wiilka soo ag istaagana aan jac ka dhahayna haddana. Intaa kadib waxaan rabaa inaan xoojiyo ballanqaadkii walaalkay uu sheegay Maxamed Gashiin. Horta magaalada waxaa jirta nin la Cabdirasaaq, maanta wuu maqan yahay. Cabdirasaaq xafiisyaha aad uu nigu ordaa, waa nin maaragtay beeraley ah meeshan, laakiin Fiini markii la dhaha xafiis uu gala oo Fiini uu sheegayn ma laha. Ninka asaga ay soo gaarsiiyey baahida badan iyo Maxamed Gashiin ay soo gaarsiinaya baahida badan ee Fiini ay qabto. Ninkaas yaan isku sheegnay arrinka biyaha. Tolka abaar buu ka soo baxay. Fiini waxaan dhahay, ninba wax baa loo qabanayaa, biilka bil kasta ee biyaha meeqaa waayaan ku dhahay. 20,000 oo shilin waa lagu dhahay. Marka Maxamed Gashiin waxaan ku dhahay, bishii markay dhammaato anun baa 20-ka kun iisoo doonan 6-dii bilood oo doorasho kalena, insha Allahu tacaala. Gabdhaha annaga biyaha bilaashaa ku dhaansadaana. Haddii aan MCA noqdo way kasii fiicnaan doontaa, insha Allah. Waxaan isku day inaan tuuba guryahan igu keena, hadduu Ilaahay maaragtay uu qasda ma noo ogolaado inaan maaragtay xilkaa qaadno.